Hey guys, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umu Saara, channelka naga daawanaysiin waa Umu Saara. Soo dhawaada please, haddaan u cusubtahay channelka subscribe noo saar, like, share, comment. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Soo dhawaada, maxaa idin wadaa maanta iyo video cusub iyo daily routine. Meeshaan waxaa idinku wadaa intaanan yaa howsha guriga aanan qabanin waa inaan suuqa aadaa. Number one, markaa suuqa intaan aadin maxaa rabaa inaan isticmaala idin dhooya? Waa inaa skin carekeyga aan marsado, maadaama ay subax tahay, suuqana subax la aado. Skin carekeyga iyo kareenkeyga qoraxda waa inaan marsadaa, ma fahanteen? Haddii ahayn dee xaalad kale baa lagalayaa walaalo, war kale ma jiro. Ayaantan waxaa waaye yaa dumarku waa gacan ku hees. Teeda kale walaalayaal oo waxaa isoo weydiisiin marar badan aa commentiyada igu soo qortiin, "Umu Sahra abaa, skin careka inteen ka helaa?" Skin careka abaa goob walbo ganacsiga ka helay. Ma aha inaa oo aboosta aa kuu dirayo. Aboosta waxaa waaye ani hataa ma gaarin buuli inaa ka adeegto, laakiin TikToka meel walbo skin care lagu gadaa, ma fahanteen? Insha Allah waxaa isku dayaa video geeska inaa soo saaro. Gabadhan waa ka dirsan kartiin, wiilasha aniga online ahaan aa ugu dirsadan insha Allah. Ayagana page-kood follow ma ii ah, laakiin waa soo raadina, waa nii soo dhigaa. Laakiin gabaraa jirta iyadana oo skin careka aniga aa haysto dhammaystiran dhan hataa oo gadoosaa TikTok ku arka, ma fahanteen? Insha Allah sida idinka aan ii tuso dartiina aa follow u dhahay, waa idin tusaya, halkaas idin soo saaraya insha Allah. Skin careka waa wax shay aad u fiican wallaahi. Aniga intaan skin careka bilaabin wejigeyga aad ba u qayrnay, kareenka aa marsado walaa wax iima tareynin, xaaladaa ku jeexjeexneed, ma fahanteen? Laakiin wejigeyga maalmahan waxaa dareemaya inuu qurux noqday, hataa waxaa dareemaya inuu iisoo buuxsamay, indhihii godgodka badan iyo dhafarkii badan inuu iga reestay aa dareemaya. Wejigeyga oo qurux ii noqday, shaxshax ii noqday. Ani keligay taa ma dareemay, qof kasto oo live ii arko wuxuu taagan yahay, "Umu Saaroy, maxaa marsataa walaalay? Kareen maashee marsataa?" Liidhooyaa. Oo aniga 90-ka TikTokgeyga macalaa YouTube-keyga ka digriya skin care intaa marsado aa waxaa lileeyahay, "Kareen maashee marsataa?" Walaala, kareen ma marsadaane, kareen waa iska daaya walaala. Alxamdulilah, ilaah baa iiga gargaaray. Kareenkan waxaa idin leeyahay serumtan briiska inaba caadi maa idin leeyahay, khatar waaye. Haaraha wejiga, dulduleelada, wax walba ay u fiican tahay ku dhahay kawarjiriya. Insha Allah gabdhaheyga waxaa rajeynayaa idinkana inaad ka hesheen codkeyga, si fiican aa u dhageysateen ayaa rajeynaya insha Allah. Waxaan boobsiis u saari waaye waa inaa codkeyga hal hal idinku kala dhigdhigaa, ma fahanteen? Insha Allah hal mar $50 haddaa qaadatid way kugu filan tahay, ma fahanteen? Haddaa $50 hal mar awoodeynin, saddex xabo isku dii aa awoodeynin, $50 ee kugu culus tahay, saddex xabo wejigaaga waa ku aadisi kartaa. Muhiimadda waa kareenka qoraxda inaa haysatid iyo serum iyo 3 4 5 taasita haddaa heshid yaa waa kugu filan tahay. Insha Allah inaa ka hesheen ayaan rajeynaya. Gacmaheygana saas u qurux badan yahay. Labadan beri kareenkii gacmaha ayaa bilaaban, fahanteen? Kareen dhan waxaa isticmaal aniga midka bodyga ah, ma fahanteen? Faceka marora igu dambeysa waa iska dhaafay. Alxamdulilah, wejigay quruxdiisa, dheehiisa, shaxshaxdiisa way iisoo laabatay. Ilaah mahad iskale. Gabdhaheyga idinkan inaa ka heshiinaan rajeynayaa. Dee waxaa isku dayaa meeshaan inaa idin soo saaro TikToka aa ka heli kartiin abaa intaa ka heli karnaa dhahdeen. Koley aniga wiilka aa ka dalbado follow ma dhihin TikTokiisa, Xamarweynoo joogaa, laakiin waan raadinaya labadan ber TikTok ka dhex fiirfiirinaya. Teeda kale laakiin gabar abaayo oo inta aniga aan haysto oo gadoosa TikTok ku arkay, insha Allah iyadana waa geeskan inaan soo saaraa rajeynaya. Fiir, idinka dartiina follow uu dhahay gabadhaasiiti. Intaasaa ugu baxa. Marka insha Allah skin careka inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Gabdhaheyga quruxda badan, wejigeyga waa ujeediin, xaq iyo baadal maajin eh, saas ma u qurux badnaa jir walaalayaal? Yaa kaamiradeeda caadiga oo mobeelka idinkugu duubooya maahine wax maniigu duubooy. Fahma walaal, wejigeyga si u qurux badan yahay waa ujeediin. Commentiga kusoo qora, maxaa niga qaldan heer Umu Sahro waraysiiya. Yaa labadan berin daawashadiina dhulka ay gashay walaalayaal, soo waxyar ina canaantiina usoo jeesta waaye. Maxaa qaldan walaalayaal? Videoga maa daawatiin oo like saartiin? Maxaa like uu kala caroosin? Commentigiina dhiirigelin buu ahay. Commentiga maxaa u reebateen walaalayaal? Yaa marka waa kaas. Intaas kadib last waaye, waxaa ii dhimana idin dhawa kareenka qoraxda waaye. Meesha ugu dambeysa waa kareenka qoraxda. Inaa saan ku marsaari haddana sugaa dhaa fartaaba saaraye, taas khasaaro waa dhaa farta iroone. Yaa Umu Saaraan ku dhahay lax jeclo abo abo skin careka maasaa igu soo orday walaala, qaali waaye, inaan dhaqaaleysto oo ku qasbanahe. Yaa mise ma aha?
Marka waa kaa gabdhey, waa mahadsantihiin. Videoga haddaa ka hesheen oo intaana soo gaarteen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wadadii waxaa saaranahay 19,000 subscribe aa ku tagi laheen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Videoga subscribe-kiisa oo hadda u dambeeya waa soo dhaweyseen, laakiin 100-kii ma kaamil, ma fahanteen? 100-ka wax yarihiisaa ka dhiman guys, video aan ku buuxiya. Teeda kale guys, codsi waay, videoga meel dheer ii gaarsiiya oo ii daawada. Waana juhdi dadaal fara badan iga soo baxoy, ma ogdiin miya? Teeda kale ani hooya ahay, yaa meeshaanita ani baashaal ma usoo gelin, inaa wax qabsado, yaa meeshaan maasha Allah maanta horumar aa ka gaaro aa usoo gale. Idinkana inaa i dhiirigelisiin oo isu boodgareysiin waa, ma fahanteen? Baashaal baashaal iyo wax haddaa iskara walaal TikTok iska joogi lahay, maxaa qaldan? Gabdhey waa nii jeclahay. Intaasna waa qadar yar waxaysiin, ma fahanteen? Laakiin walaa si serious kada idin kala hadlo gabdho, meeshaaneti waxaa loo soo galay horumar in laga gaaro, yaa marka dadka horumarkan idinkaa gaarsiin kartiin. Yaa gabdhaheyga quruxda badan, idinka haddaa i wadatiin meel waa gaara, ma fahanteen? Marka codsi waa channelka soo 20,000 uu gaaro, kor u qaado, commentiyadiina quruxda badan dhiirigelin noo yahay. Yaa subscribe-na soo dhaha, share-na ii dhaha commentiyada, yaa share ii dhaha, asxaabtiina ii gaarsiiya. WhatsAppka linkigaaga codsi waa ii saar, asxaabtaada u dir, gabadhaas support garee dheh. Aad iyo aad kaa mahadcelina, abaalkaa jana Allah ka dhigo, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin gabdhaheyga quruxda badan, soo dhadhawaada. Ugu dambeyn waa soo marsaday ee kareenkeyga qoraxda. Kadibna waxaa waaye dhilaalisadeeda baa marsanaya. Dhilaalisaas ana mar walba ma ka tago, waayo afka qaxoo dhaa, ma fahanteen? Qaleelkaasna faruuraha dhow waxaa naqanin dadka oo ka jexjeexmaya, ma fahanteen? Naag waxaa lagu maleynaya anemia hayso, gaajo ku dhacda camal oo cuntaba cunoonin waxaa lagu maleynaya. Faruuraha way jeexjeexmayaan, way isdildilaacinayaan, ma fahanteen? Haddaa baashaas heleynin, fasaliinta ciyaalka hataa ay ku dhowdahay, caadi waa isticmaali kartaa. Anyway guys, waa mahadsantihiin. Intaas kadib videogeena halkaas ugu soo baxaya, aa kusoo gabagabeynaya. Dee waxyar inoo iisoo qalala aan rabaa, suuq inaa aada rabaa, xijaabkeyga iyo shareerkeyga dhac aa isku siinaa maanta, idinka hortiin le barabaa inaa ku gashto, ma fahanteen? Saan markaa isku diyaariyo aa baxo, wallahi markaa soo laabto suuqa ka imaado, wejigay wax oo garaafo ee malaha, ma fahanteen? Nadiifkiisu iska waaye. Yaa marka waa kaa ugu dambeyntii waa soo naqanaan idhaa, xijaabkeygaa soo gashanaa. Oh my God, xijaabkeygaa soo gashtay. Yaa war maa galee naqanaay umasaar waad suuqa u socotaa. Guys, anoo saan u labisan shareerkeyga watadaa ka hormaado, ma isoo qaban kartaa? Yaa waraysiiya, walaahi la jamiinatiin, gabdha badana isoo qabteen, laakiin walaalayaal codkeyga baabacaan ay ka sheekeeya, codkeyga leela ka saabo. Umasaara miyaa lidhaha ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Suuqa Bakaara meeqa gabdho oo heer Umasaar kamid ah isku aragnay, laakiin macal asaf meel cariiri ah waxaa isku aragnay aanan wax ku duubi karin, ma fahanteen? Laakiin gabdhaheyga insha Allah mar inaa is aragno waan rajeynaa. Dee yaa nin support garay idinkana insha Allah. Waanay jeclahay gabdhaha oo idhahaya abaayo business yaraan leenahay, businesskeena nagu support garay oo asxaabtaada noola wadaag. Diyaar waay abaayo. Lambarkeyga mar walba gabdhaha iweydii waa usoo dhigaa, ma fahanteen? Lambarkeyga idin soo dhigayaa, waa idin sameynaya share upka insha Allah. Ilaahay businesskiina Allah nii barakeeyo, Allah nii nuuriyo, meel dheer Allah idin gaarsiiyo. Waa rajeynayaa gabar walba maanta hamile inay hamigeeda Ilaahay u sahlo insha Allah, waa rajeynaya. Ugu dambeyntiina waa kana sidaas isku soo diyaariya idin dhawaay, xijaabkeyga wataa, dhac suuqeyga aadaya. Anoo saan indhaha igu xiran yahay, mii kasi kartaa walaal aa ku dhahooya, ma fahmosiin? Video codaa gadaal ka saarooya, waa dhaladaa shidan, yaa yariiska fiirsanooyin, makusoo deyn karin, ma fahanteen? Marka daas waa aa codka u xiray. Waa taas walaashin Umsaar ay gaaba ay kuuso saas in shareerkaad u xiran oo suuqa u socoto, let's go idin dhoosaa soo baxa. Yaa kaamirada markaan waa la daminaya aan ku dhahay, suuqaa la aadaa, suuqa yaa suuqa ayaantan alxamdulilah Ilaah waa noo nimceeyey. Qudaarta waxaa waaye bashasha waxaa ka ah nus kiilo 75 senti, kiilo 1.5, saasaa jeclahay. Inta kale waa iska nimceysan yahay, raqiis iska waaye. Ugu dambeyn suuqeyga aaday, kadibna waa soo laabtay, maanan suuqna la wadaageynin insha Allah. Waa kana saliidii aa shalay sameeyey, waa idin sheegay maho, video ku xiga idinkugu soo daraa siday kusoo baxdaa idin dhahay. Waa kana xal dhan ee daboolneed ee huureysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa miireynaa, kadibna waa arkeynaa siday kusoo baxda, ma fahanteen gabdhaheyga quruxda badan? Dee saliidaas naagan sameysani unbaa ciil qabtaa. Yaa saliidaas haddaa baratid lagama karaayaa ku dhahay, timahaagana waa mahadi doontaa ku dhahay, timo oo shug ahoo qurux badan oo dheerdheer oo hilaacayo, xabad weyn oo kuwac ah aa yeelanay insha Allah. Caagmankeyga soo diyaarsaday, midkaas buufiska ah.
Iyo labadan caag kaleentana wixii iisoo haro ku shubaya insha Allah. Dee waa kaasee gabdhaheyga, inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Saliid isku dhindhinayna qata carafta ma laga sheekeyn kara kudhax xaldhaneeda taalmaho ee daboolneed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib markaan waa soo miireynaa, miiro oo as u qaasaa leeyahay, hal miir dhana u dhaafin, fahanteen? Miiro kale cusub waa iska gata ani kanne inaa saliida ku miirmiirto aa meel u dhigtaa mar walbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarak. Ilaahay xoogaa noo barakeey aqligii aan ku sameysanaybo. Yaa ugu dambeyn waa kay saliidi waa soo miiray, sidaasaan ku wadaa. Waxaan dhahay dhibic inay banaanka iga dhacda marabo, waayo saliidda waa lacagteeda xanuun, ma fahanteen? Dhirta waxaa kasii daran saliidaha, saliid saytuunka iyo saliid qumbe iyo aa laga sameynaa maho. Teeda kalena saliid oo waxaa ku jirto oo looska ah, shalin waan ii sheegay maho, saliidda looskaan ku daray xale. Waxaa ku jirto saliidan oo castor oilka male argan oilka ah aa ku jirto, waayo saliidahaas oo dhan timahey bixiyaan, fahanteen? Waxay timaha bixiyaan mar walba muhiim waaye. Argan oilka ama saliidda looska ama castor oilka ama ma aqaan walaa, waa isku wareere. Adiga saliidda markii aad karisid kadib aad dusha ugu daray, habeenkii way isku huurayaan, subaxiina caagaaga ku shubanay, ma fahanteen? Marka waa kaas gabdhaheyga. I hope videoga inaa ka hesheen aan rajeynaya. Videoga waa ni codsi waay, waa niga codsanaya, ilaa gareeya, ii share gareeya, meel dheer ii gaarsii, comment qurux badan dhiirigelina kasoo bixi, walaashaa ku dhiirigeli. Waa ka ugu dambeyn saliidda waa soo miiray, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Carafteeda inaba caadi ma aha, lagama sheekeeni karo. Saliidina yartaa umaleysin laa kama yara, way badan tahay, ma fahanteen? Kadib waa isku soo naqaneynaa, idin dhaa caagagiisa kusoo shushubaya, waa arki doontiin sidoo kusoo baxo. Waa kaas ugu dambeyntii saliid waa kusoo shushubay. Midaan hadda gacanta aa ku haayo wiilasha iska laha dhahooya, iyaga iska marsanaan dee iyaga waa wiilal mooho, laba lee waayo, labadooda ku filan tahay intaasiiti. Kanna waxaa waaye buufiska waaye, anaa iska laha dhahooya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa baroobeyn waya caagana, waxaa waaye caaga buufiska waa, mar walba odaa isticmaalaysna buufiska waa ku fiican yahay. Midkan buufiska ah, mid kaleentaa buuxiisa hore manii tusin oo kii caagii hore aa haystay, kaas xaajiga u xareynay, kanne ani iyo gabdhaheyga waa, ma fahanteen? Mar walba saliid waxaa fiican midda buufiskana u isticmaashid, buufiska aaday kuu saacideynay. Caaga biyihii lagu soo baroobay ilaa hadda ka miirmooyo, saliidda weli ma kasoo bixin, laakiin ma dhaafay, waa wada biyaha dhinac ka saara, ma jeediin? Biyihii u dambeeyay afka ku jirya aba caaga iskaga jiro meesha oo buufiska ah. Saliid laakiin sida saxda ah hadday soo bixin, fahanteen? Waa kana sida saxda, waa ka saliidda hadday soo baxday, mujeediin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Carafteeda wax la siistaba malaha baa ku dhahay, kaal iska arag. Ana waa ka helay, I hope idinkan inaa ka heshiinaa rajeynayaa. Waa kaas ugu dambeyntii saliideeda sidaas quruxda badan igu soo baxday. Aniga gabdhaheyga naga badan intaas, kana wiilashaa siinaya. Xaajiga halkiis xab waa loo xareeyay. Yaa alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Intaas kadib yaanyadii aa suuqa keenay waa kanaa, yaanyadaas waaweynka ah quruxda badan. Maanta waxaa la gadaa sakeelka dhan $2.50. Heer ceelasha daanaa waa inoo fadhisaa. Gabar abaayo waxay iisoo qortay heer ceelasha aa isla nahay. Thank you so much, waa ku faraxsanahay haddaa ceelasha ila degan tahay. Ka faa'iidaysan yaanyadaasiiti quruxda badan. Ma hooyo haddaa tahay, ciyaal haysatid, kaalmay kuutaa, ma fahanteen? Maalin walba marba sii waaye. 3 beri kahor hooyaday macaana waxaa ugu gaday sakeelka $4, maantana waxaa la gadooyaa $2.50. Marka faa'iido maaho mise ma aha? Aan hadda waa soo gatay, hooyaday macaan oo soo gaday, alxamdulilah, ilaah maas kale. Hooyaday baabuura u saaray, anigana waa soo qaatay. Maadaama ciyaal haysto way isaacideynaysaa. Si waxaa rabtid maraq ka dhigo, si waxaa rabtid dalac bilaashkaaga ku tuuro. Dee mar walbo waxaa waay hooyo haddaad tahay, dhaqaalahaaga mar walba inaad ku xisaabtantid way fiican tahay, ma fahanteen? Marka waa kaas yaanyadeena baaldigaasa ku shubtay. Suuga meeshaan dabka ii saaran, bariis cad iyo waxaa kasoo tuuran maraq. Yaa kaala iska arag, maanta saasay banaga heysaybo, maraq inaa gooni u karsano, bariiska cadna gooni u karsano. Yaa afartan inaba caadi maa, basbaaska adduunka usoo qaada, kaala iska arag waa. Allaahuma baarik, Ilaaha noo barakeeyo, Ilaaha noo daaweeyo, intaa haysana Ilaaha siiyo. Gabdhahey quruxda badan, waa mahadsantihiin. Videoga haddaa ka hesheen oo intaan soo gaarteen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Yaa haddaa weli like siin videoga, like saar, sharena dheh, subscribe-kana. Yaa wadadii waxaa saaranahay 19,000. Oh my God, waa iisoo carfuusaa walaahi. Coming soon, waa gaaraynaa insha Allah. Ugu dambeyn qadadeena waa kaas, waa iska soo diyaarsanay, alxamdulilah, ilaah maad iskale. Salarkaaga soo qaada, basbaaskaaga, adduunkaaga, yaa dhab isku soo sii.
Adduun basar ala aakhirna camalkaaga, ma fahanteen? Waa kaasee gabdhahey quruxda badan, waa mahadsantihiin. Video haddaa ka hesheen intaan soo gaarteen, aad iyo aadaan iga mahad celinaa. Video aan videoga xigo intaa ku kulmeen, waxaan leeyahay kheyr iyo caafimaad, bash bash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah. Next video qurux badan insha Allah. Heer Umusaar waan i jeclahay dhammaantiina, meel walbaa joogtiin waxaan leeyahay caafimaad iyo kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo igu noolaada. Thank you so much.